بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waxaa noo dambeeyey tayamumkii ayaa noo dambeeyey. Waxaan ku istaagnay asababu athaani ayaan ku istaagnay. Wuxuu hore noogu soo sheegay waxyaabaha keena tayamumka keena waxaa ka mid ah alcajzu can isticmaali ilmaa, qofku inuu ka cajiso biyihii isticmaalkooda. Marka cajzigaas in laga cajiso biyo in la isticmaalo, asbaabta keenta cajziga laftiisa ayuu noo sheegay, oo wuxuu yidhi: walilcajzi asbaabun. Tan u horeysa axaduhaa faqdu lmaa ayuuna soo yidhi. Waxaan ku joogsanay marka asabab athaani. Sababkii koobaad wuxuu ahaa biyihii oo la waayo. Sababka labaadna waxa weeye, wuxuu yidhi: asabab athaani khawfu catashi nafsihi wa rufqatihi wa xayawaanin muxtaramin macahu walow fi lmustaqbali. Wuxuu yidhi asabab athaani, sababka labaad oo biyihii in laga cajiso keena waxa weeye biyihii isticmaalkoodii in laga cajiso. Sababka labaad oo keena waxa weeye khawfu catashi nafsihi, naftiisa oonkeeda inuu ka cabsado, wa rufqatihi, jamaacadii la socotay oo safarka kula jirtay oonkooda inuu ka cabsado, wa xayawaanin, khawfu catashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa inuu ka cabsado, xayawaankoo muxtaramin, la ixtiraamo, xurmo leh, oo macahu asaga la jira, walow fi lmustaqbali, waqti soo socdaba ha ahaato cabsidaas laga cabsanayo oonka, waqti soo socdaba ha noqdee. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, alwuduu'u, weesaysi ayaa xaaraam ah, xiina id, waqtigaas. Fayatasawadu, waa zaad qaadanhaya, biyihiibuu ku zaad qaadanhayaa oo zaad u qaadanhaya lirufqatihi, jamaacadiisa. Wayatayamamu, waana gagabaysanaya, waa booraysanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Wuxuu yidhi sababka labaad oo keena biyihii in la isticmaali waayo waxa weeye inuu qofkii cabsado, oonka cabsado, naftiisa ayuu u cabsanayaa oo inuu oomo. Waa musaafir, wuxuu ka cabsanaya, ama musaafir maahane, gurigiisuu jooga, laakiin biyahan wuxuu ugu baahan yahay, dhulki dhul biyala ma aha, oon buu ka cabsanaya naftiisa ah, ama jamaaco la socoto asaga la joogto ayuu u cabsanaya inay oon u dhintaan, ama xayawaan muxtaram ah, xayawaan muxtaram ah xurmo leh ayuu u cabsanaya inuu oon u dhinto. Cabsidaasi haba noqoto waqti soo socda, hadda ma jirto oo hadda biyuhu maanta iyo berri iyo waa ku filan yihiin, laakiin dhowr beri kadib baa loo baahan doonaa, marka mustaqbalan baa loogu baahan yahay. Sidaas hadday dhacdo ayuu yidhi, waxa weeye waa biyihii cajzi baa yimid, sidaa darteed wuu booraysanaya, waana xaaraam inuu biyahaas loo baahan doono uu ku weysaysto, sababtoo ah biyahaas naf baa lagu badbaadinayaa, naf baa lagu badbaadinayaa. Sidaa darteed inuu ku weysaystaa waa xaaraan bay noqonaysaa, wuuna iska booraysanayaa, biyihiisana waa haysanaya, zaad ahaan buu u qaadanayaa, waana booraysanaya, salaadiina kusoo celin maayo. Marka xayawaan muxtaram markuu wuxuu meesha ka saaray xayawaanka aan muxtaram ahayn. Xayawaanka aan muxtaram ahayn horena waa noo soo maray, waxa weeye gaalka xarbiga, gaalka xarbiga iska siin maysa, ha dhinto. Murtadka, qofka diinta islaamka ka ridoobay, sidoo kale azaani almuxsan, qof zinaystay horena guur usoo maray. Intuba marka waa marka lagu xukmiyo dil. Zaani almuxsanka markii dil lagu xukmiyo, qaaligu xukmiyo, ama murtadka dil lagu xukmiyo, markaas markasta dil baa u yaalay. Walkhinziiru iyo walkalbu, eyga iyo doofaarka dadcunka ah, eyga macnaha eyga ee doofaarka iyo eyga dadcunka ah, alkalbu alcaquur, eyga dadka feylaha gooya. Walfawaasiq, iyo xayawaanaadka, yani bahalada lagu sheegay fawaasiqda lagu sheegay inay faasiqin yihiin oo lagu dilo xaram iyo banaankaba lagu dilo, xilli iyo xaramba lagu dilo. Waxaa ka mid a jiirka ayaa ka mid a, fa'riga ayaa ka mid a, waxaa ka mid a caqrabka, dabaqalooca, waxaa ka mid a bahasha la yidhaahdo dafada, bahasha hilibka ka dafta, dadka ka dafta. Waxaa ka mid a tukaha, eyga dadka qaniina. Kuwaasoo dhan waxa weeye layska siin maayo, waa xayawaan hayru muxtaram, sababta in la dilo ayaa la faray. Marka wuxuu yidhi asabab athaani, sababka labaad, khawfu catashi nafsihi, naftiisa oonkeeda inuu cabsado weeye, wa rufqatihi, jamaacadiisa, wa xayawaanin, xayawaan, xayawaankoo muxtaramin, la ixtiraamo, xurmo leh, oo macahu isaga la socdo, walow fi lmustaqbali, mustaqbalkaba ha ugu baahdee.
Wayaxrumu waa xaaraama alwuduu'u weesaysi ayaa xaaraam ah bihi lagu weesaysto xiinaid waqtigaas. Fayatasawadu bihi waa zaad qaadanaya lirufqatihi jamaacadiisa, wayatayamamu waana booraysanaya bilaa icaadatin soo celin la'aan. Kaas marka sababka labaad buu ahaa. Athaalithu sababka saddexaad maradun marad weeye, maradkoo yakhaafu uu ka cabsanayo macahu la jirankiisa. Biyihi hadduu isticmaalo wuxuu ka cabsanayaa talafa nafsin, naf inay talafto, naf talafkeed buu ka cabsanaya, aw cudwin xibin talafkeed buu ka cabsanaya, ay talafa cudwin xubin inay talafto, aw fawaata manfacatin manfacad inay maaragta tagto, aw fawaata manfacati cudwin xubin manfacadeed inay tagto, aw xuduutha maradin marad soo yimaado, soo diriyo, soo kordho, maradkoo makhuufin laga cabsado qofkan inuu u dhinto looga cabsanayo, aw ziyaadata maradin ama marad ziyaadadiis, maradkii baa ku sii ziyaadaya, aw ta'khiira albur'i raysigii daahidiisa, aw shiddati alamin ama xanuunkii darnaantiisa, aw shaynan boog ayaa laga cabsanaya faaxishan oo daran oo fii cudwin xubin ku taalla, cudwigoo daahirin muuqda. Intaas hadday jirto waxa weye biyihii waxa weye waa sababka labaad saddexaad oo biyaha in la isticmaalo diidayo. Wuxuu ku yidhi waa marad, biyihii hadduu isticmaalo wuxuu ka cabsanayaa inuu jirrado, jirradaas oo maaragta gaarsiinaysa qofkii naftiisii inay talafto oo u dhinto, ama xubin jirkiisa ka mid ayaa go'aysa, ama xubin jirka ka mida ayaa manfacadeedii ayaa halkaa ku tegaysa, ama waxaa qofkii ku soo dirinaya marad makhuuf ah, waa marad oo qofka maradul makhuuf ah, maradka inuu qofka u dhinto laga cabsanayo, ama maradkii uu qabay baa ku sii kordhaya, ama raysigii baa daahaya, ama xanuun daran ayuu ka cabsanaya biyihii markuu isticmaalo xanuun daran baa qabanaya, ama boog ayaa daran ayaa ka muuqanaysa xubin muuqata, xubnaha muuqmuuqdo daahirka sida gacmaha iyo wejiga iyo lugaha meesha muuqata ayuu uga cabsanaya xubin boogtaas inay maaragta uu sababo weysada biyihii ay sababaan. Intaasba hadday jiraan waxa weeye waa iska booraysanaya wey. Marka wuxuu yidhi athaalithu sababka saddexaad oo biyihii oo ka mid ah min asbaabi alcajzi, biyihii laga cajizo isticmaalkoodii keena waxa weeye maradu marad weeye, maradko yakhaafu uu cabsanaya macahu maradka la jirankiisa talafa nafsi naf talafkeed, aw cudwin ay talafa cudwin xubin inay talafto, aw fawaata manfacatin manfacad tegiddeed, aw fawaata manfacati cudwin xubin manfacadeed tegiddeed buu ka cabsanaya halka ay ku burburto, aw xuduutha maradin marad soo dirintiisa, maradkoo makhuufin laga cabsado oo cabsi geliya qofkii, aw ziyaadata maradin marad ziyaadadiis, qofkii maradkii cudurkii hayay ayaa ku sii kordhaya hadduu biyihii isticmaalo, aw ta'khiira albur'i ama raysigii daahidiisa, qofkii ma raysanayo, raysigii baa daahaya, aw shiddata alamin ama xanuun daran ayaa biyihii ay keenayaan, aw shaynan ama boog faaxishan foolxun oo fii cudwin xubin ahaatee daahirin muuqata. Xubintu waa inay xubin muuqata tahay, haddii xubin qarsoon ay tahay taasi waxa weeye boogtu ay ku dhalanayso xubin qarsoon, yani matalan markuu qaboosto dhabarkoo kalea yaa boog ku yeelanaya, taas ma ictibaar male ku yiri, waa in xubin daahira oo qofkii muuqaalkiisa wax u dhibaysa waa inay noqotaa. Ayib, waxaasoo dhammi inay ka dhalanhayaan biyaha isticmaalkooda see lagu garanaya? Wuxuu ku yidhi wayactamidu wuu cuskadaa fiihi arrinkaas macrifatahu aqoontiisa ayuu cuskanaya. Hadduu og yahay oo tajribo u leeyahay oo og yahay biyahan hadduu isticmaalo inay waxaasi ka dhalanayaan, intaa way ku filan tahay. Oo amase tabiiban dhakhtar buu cuskadaa, tabiibkoo yuqbalu la aqbalo fiihi arrinkan khabaru khabarkiisa la aqbalahayo, tabiib aqbalahayo warkiisa la aqbalahayo ayuu qabsanayaa buu ku yidhi. Waa tabiib caadil ah oo rag iyo dumar wuxuu noqdaba. Marka wuxuu yidhi aw tabiiban dhakhtar oo yuqbalu la aqbalo fiihi arrinkan dhexdiisa khabaru khabarkiisa la aqbalo, yuqbalu la aqbalo khabaru khabarkiisa fiihi fi hada alamr arrinkan lagu aqbalo, ama fii macrifati dalika lagu aqbalo. Ayib, fain khaafa hadduu ka cabsado min jurxin jareexo jirkiisa ku taal ayuu ka cabsaday inuu weysadii, walaa saatira wax asturihina calayhi jareexadii ma saarna, muxuu samaynaya? Ghasala asaxiixa inta saxiixa oo fiyow ayuu dhaqahayaa, aqsa almumkini inta suuragalka meesha meel suuragal ah meesha ugu fog ayuu dhaqahaya. Falaa yatruku ka tegi maayo ilaa maa shay maahane low ghasalahu hadduu dhaqo tacaddaa uu gudbahayo biyihii maagii u gudbahayo ila aljurxi jaraacadii u gudbahayo, intaas buu ka tegaya. Wayatayamamu waa booraysanhayaa liljurxi ay liajli jurxi jurxiga darkiis ayuu booraysanaya filwajhi wejiga iyo walyadayn labada gacmood. Fii waqti jawaazi ghasli alcaliil xubinta jiran dhaqideedu waqtigii ay bannaanayd ayuu booraysanaya. Marka meeshan wuxuu ku yidhi qofkii dhaawac baa ku yaalla, dhaawiciina wax astura ma saarna, muxuu samaynaya qofkaas? Biyihii dhaawicii uma isticmaali karo, muxuu samaynaya? Wuxuu ku yidhi horta inta fiyow ha dhaqo, xubnaha fiyow Ha dhaqo xubinta dhaawacu ku yaalla, xataa inta la dhaqi karo meel biyo la gaarsiin karo meesha ugu fog horta ha dhaqo. Yacni dhaawaca iyo agagaarkii iyo intii fiyoobeyd oo dhan buu dhaqahaya oo ka tegi maayo ilaa meel haddii uu biyaha ku taabto ay dhaawaca biyuhu gaarahayaan, intaas waa ka tegaya, laakiin inta kale wuu dhaqaya. Kow, kadibna muxuu samaynaya? Wuu booraysanaya. Goormuu booraysanaya? Wuxuu booraysanayaa xubintan dhaawacu ku yaallo waqtigii la dhaqi jiray. Masalan gacanta bidix oo kale dhaawac uga yaalla, wuxuu samaynaya wejiguu soo dhaqaya, gacanta midig buu soo dhaqaya. Markuu soo dhaqo gacantii bidix uu marahayo, waqtigaas ayaa la dhaqi jiray soomaan xubintan hadda dhaawaca, waqtigaasoo kale la raba inuu booraysta la raba, waqtigaas ayuu maarata ayuu booraysanaya. Marka wuxuu ku yidhi fa in khaafa hadduu cabsado min jurxin jaraaxo, walaa saatira wax asturin caleyhi dushiisa uusan ahayn jurxiga dushiisa, ghasala wuxuu dhaqaa asaxiixa inta fiyow biaqsa almumkini suuragal meesha ugu shishaysa, inta la dhaqi karo meesha ugu fog oo jaraaxada agteeda ah ayuu dhaqaya. Falaa yatruku ka tegi maayo ilaa maa shay maahane low qasalahu hadduu dhaqo tacaddaa uu gudbahayo maagii biyihii ay gudbahayaan ila aljurxi jaraaxada uu gudbahayaan. Watayamama waa booraystaa liljurxi jurxigana waa u booraysanaya, yani liajli ljurxi filwajhi wejiga iyo walyadayn labada gacnood. Goormuu booraysanayaa? Fii waqti jawaazi ghasli alcaliil, xubintii caliilkeed oo jiranayd dhaqideedu waqtigii ay bannaanaanaysay, macnaha weesaqaadku waqtigii xubintaa la dhaqi jiray markay fiyoobayd markii la soo gaaro ayuu booraysanaya. Faljunubu qofka junubka qabaa yatayamamu wuu booraystaa mataa shaaa markuu doono. Haddii uu janaabo ay tahay waxa uu hadda rabo inuu ka tahaaro qaato, junubku asagu tartiib ma kala leh, junubku tartiib ma kala leh, asagu waqti gooniya oo lee waqtigaas booraysa lama maaragta ma jiro. Walmuxdithu qofka muxdithkaa oo weysada laga rabay laa yantaqilu uma guuro, ma guuro can cudwin xubin kama guuro xataa yukmila ilaa uu dhammaystiro ghaslan dhiqid iyo watayamuma booraysiba ilaa uu xubintaas dhammaystiro, muqadiman isagoo hormarinaya maa shaaa wixii uu doono oo qubays iyo tayamuma. Qofku wuxuu ku yidhi haddii xubinta dhaawaca ku jira hadduu tayamum haddii uu junub yahay, isagoo junubku tartiib ma kale leh, markuu qubaysto kadib ayuu iska booraysan karaa, dhibaato ma leh. Hadduu doono marka hore booraysanaya kadibna waa qubaysanaya. Laakiin qofkii weesaysanaya oo muxdithka ahaa, xadadkii asqarka ahaa, muxuu samaynayaa? Xubintaas xubin walba tartiibkii weesaqaadka ayuu ku socodsiinaya. Xubintaas ka gudbi maayo, hadday u baahan tahay tayamum iyo hadday weese u baahan tahayba ka gudbi maayo ilaa uu arrinteeda u dhammaystiro. Marka markii la soo gaaro xubinta dhaawaca ku yaallo, markii la soo gaaro waqtigii la dhaqi jiray, waqtigaas ayuu tayamumaya ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi walmuxdithu muxdithku laa yantaqilu kama guuro can cudwin xubin xataa yukmila ilaa uu dhammaystiro ghaslan dhaqid wa tayamuman iyo booraysiba ilaa uu ka soo dhammaystiro xubintaas, muqadiman isagoo hormarinaya maa shaaa wixii uu doono. Muqadiman maa shaa waxaa laga wadaa booraysiga iyo dhaqidda tuu rabo hormarin karaa. Gacanta bidix bay ku taalay, markii gacanta bidix aan soo gaaro marka hore waxaan samayn karaa inta booraysto ayaan dhaqi karaa, ama waxaan samayn karaa marka hore inta dhaqo ayaan inta qallajiyo ayaan haddana booraysanaya. Ayib. Fain jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisa xubnood ayaa la dhaawac, laba xubnood ayaa dhaawaca, lugtuna waa dhaawac, gacantuna waa dhaawac. Fatayamumaani laba tayamum ayaa laga rabaa, ay fa calayhi tayamumaani laba tayamum ayaa laga rabaa. Markuu gacanta gaaro waa tayamumaya, haddana weysadiibu sii waa lugta bidix oo kale ahayd, lugta midig markuu dhaqo lugta bidix gaaro waqtigaas ayaa laga rabaa inuu tayamumo. Walaa yajuusu ma banaana masxu ljurxi jaraaxadii in lagu masaxo bilmaai biyo lagu masaxo, wain lam yadurahu yuusanba dhibine, yacnii jaraaxadii dusheeda biyo la marin maayo, laakiin inta saxiixa ayuu dhaqahayaa, inta saxiixa ayuu dhaqahayaa, iyadana hadhowtii waxa weeye wuxuu samaynaya waa u booraysanaya. Walaa yajuusu ma banaana masxu ljurxi jurxigii in la masaxo bilmaai biyo lagu xasho wain lam yadurahu yuusanba u dhibinba. Fain kaana aljurxu jurxiga hadduu yahay calaa cudwi tayamum, dhaawici wuxuu saaran yahay cudwigii laga booraysan jiray, waa wejiga labada gacnood, wajaba waxa waajiba masxuhu masixidiisoo bituraabi turaab lagu masaxo ayaa waajibaysa. Fain ixtaaja hadduu u baahdo, haddii marka uu marka wajaba masxuhu bituraabi marka uu leeyahay waa markuu ay jurxigii aysan saarnayn kab uusan saarnayn oo waxba ku daahnayn wey, saatir uusan jirin. Fain ixtaaja hadduu u baahdo licisaabatin maro in lagu duubo, aw lusuuqin ama wax lagu dhajiyo, aw jabiiratin kab buu u baahday, wajaba waxaa waajiba wadcuhaa in la dejiyo calaa duhrin dahaara dusheed. Qofku haddii uu u baahan yahay in meeshii dhaawacii wax lagu xiro, maro lagu xiro, Ama wax lagu dhajiyo ama wax lagu la kabo ay u baahan tahay, waxaa waajib uu ku yidhi marka kabka la saarayo ama wax lagu dhajinayo qofka inuu soo tahaaro qaato oo tahaaro uu qabo ayaa shardi. Waa qofkii ikhtiyaar leh isagu markaas ikhtiyaar la wey, laakiin qofkaan ikhtiyaar lahayn, qof soo dhaawacmo isbitaalka la keeno hore laga duuduubay, isagu ikhtiyaar ma leh. Laakiin qofka ikhtiyaarka waxaa la rabaa intaan kabka la saarin inuu horta tahaaro qaato. Wuxuu ku yidhi fain ixtaaja hadduu u baahdo licisaabatin maro lagu duubo meeshii, aw lusuuqin ama wax lagu dhajiyo, aw jabiiratin ama kab, wajaba waxa waajiba wadcuhaa dejintii intaba in la dejiyo calaa tuhrin tahaara dusheed. Tahaarada maaha meesha inay daahirtaa maaha, qofku inuu soo tahaaro qaato wey oo uu soo weysaysto. Hadduu qubays qabana ka soo uu soo qubaysto hadduu qubays waajib ku yahay. Walaa yasturu ma asturo ilaa maa shay maahane shaygoo laabudda minhu lagama maarmaana. Marka uu meesha kabka la saarayana, inta kabka la saarayo waa intii ay daruuri u tahay, yani meeshaas, yani inta daruuriga oo ziyaado lagu dari maayo, gacantii o dhan laska duuduubi maaye, ama dhaawic oo dhan iyo meeshii dhaawacayd iyo meeshii fiyoobad lama duuduubaye. Inta khasabka ay tahay in kabkaas uu gaaro bes baa la asturaya. Walaa yasturu ma asturo ilaa maa shay maahane laabudda minhu aan laga maarmayn, lagama maarmaan ah. Fain khaafa hadduu ka cabsado min nascihaa siibideeda marka dararan wuxuu uga cabsaday, darar buu uga cabsaday, dhib buu uga cabsaday, meeshii ka baasaaran inuu weysaysto rabo inuu siibo baa laga rabay hadduu siibi karo. Haddii marka uu ka cabsanayo, fain khaafa hadduu ka cabsado min nascihaa siibideeda dararan dhib buu uga cabsaday, wajaba waxaa waajiba almasxu masixid calayha dusheeda la masaxo kullihaa dhammaanteed bilmaai biyo lagu masaxo maca ghasli saxiixi intii fiyoobayd dhaqideeda lala qabo iyo watayamum tayamum kamaa taqadama sidii soo hormartay. Wuxuu ku yidhi xubintii haddii ay saaran tahay kab uu saaran yahay, saddex shay baa laga rabaa qofkii. Saddex shay baa laga rabaa. Horta inta fiyow ha dhaqo, markuu dhaqo kadib xubinta dusheedana, kabka meesha saaran dusheedana biyaha ha ku masaxo, kadibna ha weysaysto. Intaasaa laga rabaa weysada, kadibna ha tayamumo, macnaha kadibna ha tayamumo. Tayamumkana waqtigiisu waa waqtigii xubintaas kabku saaran yahay la dhaqi lahaa weeye. Marka saddex shay ayuu isku daraya wey. Intii fiyoobayd waa ka weysaysanaya, meeshii kabku saarnayd biyuu ku masaxaya, kadibna xubintii markii la joogo ayuu tayamumaya. Saddexdaas shay ayuu kulminayaa. Marka sidaas weeye. Marka wuxuu yidhi wajaba almasxu calayha in la masaxo kulliha dhammaanteed bilmaai biyo lagu masaxo maca ghasli saxiixi lala qabo intii fiyoobayd oo la dhaqo, watayamum iyo tayamum kamaa taqadama sii soo hormartay. Ayib, fain kaanat hadday tahay jabiiradii fii gayri cudwi tayamum, xubin tayamum geyrkeed ayay saaran tahay oo wejiga iyo labada gacnood ma aha meesha dhaawacu saaran yahay, lam yajib ma waajibo masxuhaa ku masixidooda bituraabin turaab lagu masaxo shardi maaha. Masxuhaa bituraab shardi maaha. Haddii lugta ay tahay in turaab lagu masaxaa tayamumkii shardi maaha buu ku yidhi. Waxa turaabta lagu masaxaa waa wejiga iyo gacmaha. Marba marka haddiiba ay tahayba xubintii xubin aysan tayamum xubnihinta laga tayamum jira aysan ahayn, ayadoo waxba turaab lagu masixi maayo ayuu ku yidhi, biyaha unbaa lagu masaxaya. Fain araada hadduu doono an yusaliya inuu tukado fardan farad aakhara oo aakhara kaleeto, lam yucid iljunubu junubku ma soo celiyo gaslan dhaqid. Wakada almuxdithu muxdithkiina waa la mid. Waqiila waxaa la yidhi yaqsilu wuxuu dhaqaa maa bacda caliilihi xubintii jiranayd gadaalkii wixii ka dambeeyey ayuu dhaqahaya. Meeshan waxa weye qofkii wuxuu salaadii duhur ayuu maaragta tahaaro qaatay. See u tahaaro qaatay? Intii fiyoobayd buu dhaqay, meeshii ii sheeg kabku saarnaana dushuu ka masaxay, xubintiina waa u booraystay. Intaasuu sameeyey. Salaad casar baa soo gashay, salaad casar baa soo gashay. Mana qofkan weysadii kama jabin, laakiin weysadiisi wuu qabaa, laakiin halka tayamum halka booraysi hal salaadoo farada ka badan laguma tukan karo. Ninkaana salaad farad rabo inuu tukado, muxuu samaynhayaa buu ku yidhi. Hadduu junub yahay asagu waxba dhaqid soo celin maayo, waa iska tayamumhaya, khalaas wey, tayamumka kaliyuu soo celinaya hadduu junub ah, laanna isaga tartiib loogama baahnayn. Hadduu muxdith yahayna oo marka hore weysaqaad caadiya uu ahaa wixii uu samaynayay, oo xubintii intii fiyoobaydna marka hore uu dhaqay, intii kalena u booraystay, dushana ka masaxay, casarka markuu yimaado muxuu samaynayaa? Asna waa sidoo kale, waa booraysanaya keliya, booraysi keliya ayuu soo celin. Qiilkan wuxuu leeyahay maya, intii xubintii jiranayd wixii ka dambeeyey ayuu dhaqahayaa. Maalan haddii xubintii oo jiranayd ay ahayd gacanta bidix ay ahayd oo kabku saarnaa, waxaa laga rabaa labada lugood inta booraysto oo xubintaa u booraysto Labada lugoodna inuu soo dhaqaa laga rabaa. Marka xubinta jiran inta ka dambeysa ayuu dhaqaya ayuu ku yidhi. Laakiin sida raajixa waxa weeye booraysi unbaa laga rabaa ninkaas, lan weysadiisii weli waa u jirtaa. Wain wudica, haddii la dejiyay, bilaa tuhrin, tahaaro la'aan. Maanta ninkan kabkii waxaa la saaray isagoon tahaaro qabin ayaa la saaray. Maxaa la samaynaya? Wajaba nascu, in la siiba ayaa waajiba markii weysadu timaado. Fain khaafa, hadduu cabsado, facala, wuxuu sameeyaa, maa taqadama, wixii soo hormara ayuu samaynaya. Xubintii markii la saarahayay kabka, ninkaan ma weyse qabin, tahaaro ma qabin, inuu siibaa waajiba. Hadduu cabsado siibidda uu ka cabsado oo dhibaatooyinkii la soo maray uga cabsanayo, facala, wuxuu sameeyaa, maa taqadama, wixii soo hormaray. Marka xubinta kabka la saaro iyadoo tahaaro qofka uu qabo, wixii la samayn lahaa ayuu samaynaya. Yacni intii fiyoobayd buu dhaqaya, kadibna xubinta dusheeda, kabka korkiisa biyaha ayuu masaxaya, kadibna waa tayamumaya. Wahuwa isaguna aathimun, waa mid dambaabay weeye qofkaas, ithmi baa raacay. Wayuciidu salaata, salaadiina waa soo celinaya. Salaad kasta oo sidaas uu tukadayna waa soo celinaya, xataa hadday dhowr bilood ku qaadato, xataa hadday sanad ku qaadato. Walaa yuciidu, ma soo celiyo, in wudica, haddii la dejiyo, calaa tuhrin, tahaara dusheed. Haddii markii hore oo la saaraya dhulka mare meeshu Daahir ahayd, salaadaha soo celin maayo. Walam yakun, uusan ahayn, fii acdaa'i tayamum, acdaada tayamumkana uusan kabkii saarnayn. Walaa man, ruuxna ma soo celiyo, ruuxoo tayamama, booraystay ama gagabaystay, limaradin, marad, aw jurxin, ama jareexo oo bilaa saatirin ahaatay, astur la'aan, ilaa man, ruux maahane, bijurxihi, jurxigiisa uu ku sugan yahay, damun kathiirun, dhiig badan oo yakhaafu, uu ka cabsanayo, min ghaslihi, dhaqidiisa, fa yuciidu, kuwaas waa soo celinaya, kaas waa soo celinaya. Marka wuxuu yidhi xubintii haddii markii kabka la saaraya aysan qofku Daahir ahayn, salaadihii o dhan waa soo celinaya. Laakiin haddii marka kabka la saaraya uu tahaaro ku jiray, salaadihii ma soo celinaya. Walaa yuciidu, ma soo celinaya, in wudica calaa tuhrin, haddii kabka la saaray isagoo qofkii xubintii ay Daahir tahay. Walam yakun fii acdaa'i tayamum. Waxaa kaloo shardiya acdaada oo uu maaragta uu ka tayamumahay, acdaadii laga tayamumi jirina inaysan aan kabka uusan saarnayn. Sidoo kale qofkii jiro uu tayamumay isna ma soo celiyo. Qofkii u tayamumay dhaawac aan astur saarayn isaga ma soo celiyo. Laakiin hal xaalad bii wuu soo celinaya oo ah dhaawacii dhiig badan ayuu leeyahay, mana la dhaqi karo. Marka markaas kale waa soo celinaya buu ku yidhi. Walow khaafa min shiddati albardi maradan mima taqadama walam yaqdir calaa taskhiini almaa'i wa tadfi'atihi wa tadfi'ati cudwin tayamama wa acaada. Walow khaafa, hadduu ka cabsado, min shiddati albardi, qabowgii darnaantiisa dartiisa ayuu wuxuu ka cabsaday, maradan, yacni marad, cudur inuu ku dhaco isticmaalkii biyaha, oo mima taqadama, wixii soo hormaray ah, sidii in maaragta xubin nacfigeed ay tegayso ama xubin ay go'ayso ama raysigii uu daahayo, waxyaabahaasuu ka cabsaday. Walam yaqdir, mana awoodin, calaa taskhiini ilmaai, biyihii inuu kululaysto, biyihii inuu dab ma haysto ama koronto ku kululaysto ma haysto. Wa tadfi'ati cudwin, xubintii in la qaboojiyo, inta dhaqo inuu qaboojiyo, waxuu ku qaboojiyo ma haysto. Tayamama, kaasi waa booraysanaya, wa acaada, salaadana wuu soo celinaya, sababta xaaladani xaalad naadira weeyuu ku leeyahay. Kow, waman faqada maa'an wa turaaban. Waman faqada, qofkii waaya, maa'an, biyo, iyo wa turaaban, turaab. Qofkii biyana ma haysto, turaabna ma haysto. Diyaarad buu saaran yahay, hawadu ku jiraa, biyana ma heli karo, turaabna ma heli karo. Muxuu samaynaya? Wajaba, waxaa waajiba, an yusalliya alfarda, faradka inuu tukado, waxdahu, oo keliya, farad keliya ayuu tukanaya. Qofku haddii uu biyana waayo, carro uu ku booraystana waayo, waxa weeye salaaddii waqtigeedii si uu u ilaaliyo horta waa tukanaya. Waxa uu tukanaya waa salaada waajibka kaliya, sunnooyinku ma dari karo, sababtoo salaada faradkaa daruur ahaan baa loogu fasaxay inuusan waqtigeeda kab saarin, laakiin sunnada hadda wax daruura maarata u qaba ma jirto. Marka wuxuu ku yidhi faradka kaliya ayuu tukanaya. Wajaba, waxa waajiba, an yusalliya alfarda, faradka inuu tukado, waxdahu, keligiis farad kaliya, wayuciida, uu soo celiyo, idaa wajada almaa, hadduu biyo helo. Biyo hadduu helo salaadaas waa ku soo celinaya, sababta salaada weese la'aan iyo tayamum la'aan buu tukaday. Aw ituraaba, turaabti ayuu helay, xaytu meel yusqitu, uu ridayo, atayamumu, tayamumku, alicaadata, soo celin. Ninkaani wuxuu tukaday weese la'aan iyo tayamum la'aan buu tukaday. Hadduu biyo helo khalaas waa soo celinaya, waa weysaysanayaa, salaadii buu soo celinaya. Ayib, turaab buu helay, turaab buu helay oo tayamumkii waa u suuragal ahaa. Waa la fiirinayaa tayamumkaasi salaaddii ma ka ridahayaa, mase qofkaani mar kastaba salaaddii inuu soo celiyo ayaa waajib ku ah. Haddii tayamumku uu ka ridahayo qofka, uu ka ridahayo salaaddii uu ka ridayo, sida qof matalan aslan musaafir ahoo biyo haysan oo kaleeto ahaa, ama qof meesha uu joogaba asal ahaan biyo la'aan ay qaalib u tahay, oo in laska weyse in laska tayamumaaba ay caadi iska ahayd, sababto biyaba kama jiraan meeshaasoo kale.
Markaasoo kale tayamumku waa ridhayaa soo celintii salaada, waa ka anfacaya oo salaad la soo celin maayo. Markaasoo kale hadduu tayamum helan, iyadana waxaa laga rabaa inuu maaragta uu soo celiyo salaadii. Falaa yuciidu, ma soo celinayo, idaa wajada, hadduu helo, turaaban, turaab, fi lxadari, nagaadigii. Sida xadarka, qofku hadduu xaadir yahay oo meel biyo caadi u ah oo biyaha laga helo uu jiray, laakiin maanta biyuhu go'een, xukunkiisu aslaan waxa weeye inuu booraysto, laakiin salaadaas waa lagu soo celinaya, sababto meeshan qaalib waxa ah biyaha qaalib u ah. Marka sidaa darteed wuxuu ku yidhi haddii uu meel xadar ah oo la degaan ah uu maaragta uu joogo oo turaab uu helo, isagoo iska tukaday biyo la'aan iyo tayamum la'aan buu iska tukaday, turaab buu helay, meesha uu joogana waa meel biyaha asal u ah oo biyo laga heli jiray, waxba wuxuu yidhi turaabtan salaad soo celin maayo hadda ilaa uu biyo ka helo, maarata ma soo celinayo, ma tayamumahayo ayuu ku leeyahay. Marka saasuu yidhi: waman faqada, qofkii waaye, maaan iyo turaaban, biyo iyo turaab buu waayey, wajaba, wax waajib, an yusalliya alfarda, faradka inuu tukado, waxdahu, keligiis, farad kaliya inuu tukado, wayuciida, uu soo celiyo, idaa wajada almaa, biyo hadduu helo, aw turaaba, turaab buu helay, xaytu, meel oo yusqidu tayamumu, tayamumka uu ridayo, alicaadata, soo celintii, falaa yuciidu, ma soo celiyo, idaa wajada, hadduu helo, turaaban, turaab, fi lxadari, nagaadigii dhexdiisa. Darsigeena caawan halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.